Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinaya.
Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe halkaas uu ku qabanayo shir deg deg ah oo maamul goboleedyada ay isugu imaanayaan, islamarkaana ay uga arrinsanayaan xaaladaha adag ee taagan, iyadoo uu fashilmay shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsi xoogan iyo shaki ayaa ka taagan shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo. Maxay yihiin xogaha hordhaca ah ee laga helayo shirka Axmed Madoobe uu qabanqaabiyey ee madaxda maamul goboleedyada ay isugu tegayaan magaalada Kismaayo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ayaan rajeynayaa. Nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran, NCC magaciisana loo soo gaabiyo, ayaa qorshuhu uu yahay in uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib dalab ka yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horeyba uga cagajiidayay in Muqdisho uu uga qayb galo shirkan. Shirkan oo lagu waday inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadkii bishii hore ayaa dhowr arrimood oo isbiirsaday u fashilmay, sida Axmed Madoobe oo shirkan inuu kasoo qayb galo uga cudur daartay sababo la xiriira xoojinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland, kadib guulihii u dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay kasoo hoyiyeen dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiro ee lagu jebiyey. Sida xogaha ay ku helayso warbaahinta Xidigaha Tube, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkooda dhammaaday oo doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u fasaxo in doorasho ay aadaan iyo jaangooyinta masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-ka. Bishan Agoosto ayaa noqon doonta bil go-aamin doonta geedi socodka doorashooyinka isku sidkan ama iswata ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyadoo mashruuca doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caqabado waaweyn xilligan ku horgudban yihiin, sida mucaaradka oo diidan, xubno badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo xaqiiqsaday in dalkan doorasho qof iyo cod ah uusan ku socon, laakiin Xasan uu doonayo inuu awood ku qabsado, iyo shakiyo kale oo soo baxaya oo ku saabsan Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele inay ku lug leeyihiin qorshaha doorasho qof iyo cod ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo. Maamul goboleedyada waxay meesha ka saareen shirkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran qodobkii ugu muhiimsanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo darsaday, qodobkaasi oo muujinayay, daawadayaal, in aan wax doorashaa la qaban ilaa iyo 2026-ka, 2026-kana mar qura la galo doorasho qof iyo cod ah oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba ka wada dhacda. Laakiin maamul goboleedyadu iyagu waxaa mar walba caqabad ay ku yihiin federaalka qofka jooga, oo wax iska caadi ah, wax cusubna ma aha. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu u muuqdaa in godkiisa biyo ay ugu soo galeen, qodobkaasna meesha ay ka saarayaan. Axmed Madoobe ayaa wax ka bedelay dastuurkiisa, islamarkaana mid furan ka dhigay oo uu issoo sharaxi karo inta isaga uu nool yahay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorasho uu ku qabsanayo isagana laga dareemayaa, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor buuq xoogan lagu furay markii dadka deegaanka Caabudwaaq ay qabteen hub halis ahaa oo isaga lagu weerari lahaa ama beelaha Soomaaliyeed ay isku weerari lahaayeen, oo Galmudug lasoo geliyey bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay ee Julaay, islamarkaana ilaa iyo iminka in hubkaasi gacanta uu u galo dadka reer Caabudwaaq isaga inuu ka dambeeyey lagu eedeynayo. Waxaana madax kala duwan ay soo jeediyeen doorasho deg deg ah inay ka dhacdo Galmudug, taas oo meesha ka saaraysa natiijadii kasoo baxday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho dhowaan. Shirarkan oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa dhammaan go-aanadii kasoo baxay ay shaqayn waayeen, taasi oo micnaheedu ay tahay shirkan hadda ka dhacaya magaalada Kismaayo inuu noqon doono shir boqnaha lagu goyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacaya haddii madaxda maamul goboleedyada ay isku raacaan in doorashooyinkooda ay qabsadaan? Waxaa fashilmaya qorshaha doorasho qof iyo cod ee ay ku dhegan yihiin Xasan iyo Xamse iyo guddoonkooda baarlamaanka, waxaana gebi ahaanba caddaan doonta in teendhadii dib loogu laaban doono, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada ay leeyihiin teendhadan waan kala furfuraynaa oo waan daadinaynaa, doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayna dalkan kama dhacayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar ayaa uga shakisan in qorshihiisa uu yahay in ilaa iyo doorasho qof iyo codda dalkan uu gaarsiiyo uusan xilka ka degi doonin, taasi oo qaadan karta dhowr sannadood sida muuqata. Haddana dowladda uma diyaarsana farsamo ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah, dadka aadka u yaqaana doorashooyinka ee aadkana ee dabcan ula socda doorashooyinka dunida ka dhaca waxay aaminsan yihiin in sanad iyo bar doorashadu ay ka harsan tahay oo aysan jirin guddi doorasho oo hadda laysku waafaqsan yahay, oo aysan jirin dhaqaale dowladda Soomaaliya ay doonayso inay hesho oo doorashooyinka ay ku qabato, oo aysan jirin amni buuxa oo dalka ka jira iyo dagaalkii Shabaab oo u muuqda in lagu soo fashilmay. Xaaladahaas oo isbiirsadayna dalkan uusan hureynin in teendhadii dib loogu laabto. Wararka qaar ee aan ka helayno magaalada Kismaayo waxay sheegayaan madaxda maamul goboleedyada in midkiiba la siin doono boqol iyo waa 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Bangiga Adduunka ayaa laga doonayaa 150 milyan oo dollar inuu bixiyo. Maamul goboleedyaduna ay yidhaahdaan annagu waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod ah, sidaana ay saxiixa ugu duugaan, kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyaan. Laakiin saddexdaasi milyan waxaa uga roon madaxda maamul goboleedyada in xafiisyadooda ay dib ugu soo laabtaan oo iyagu is doortaan, kadibna 3 milyan waxayba ku heli karaan bil iyo 2 bil marka la fiiriyo awoodda ay haystaan, dhaqaalaha gacantooda ku jira iyo sida ay ugu takrifali karaan wax kasta oo iyaga hoos yimaada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadnaha ayuu farta ku hayaa, sababtoo ah waxaa ka soo hoos baxay wax uusan filanayn, wuxuuna u arkayey in rabaayad ay u yihiin maamul goboleedyadan oo Puntland ay fidno ahayd, Puntlandna meesha uu ka saaray. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni wixii uu arkay ugu yaraan sanad ka hor ayay hadda arkayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dani ayaa doorashadiisii qabsaday, dib ayaa loo doortay. Madaxda maamul goboleedyadana Dani inay ka masiirsan yihiin oo dib loo wada dooran doono ayaa muuqata ifafaalahooda. Doorashooyinkana shaar iyaga la eg ayay wada tolan doonaan, iyadoo Lafta Gareen uuba arrintan ka sheegay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, caasimada maamulka Puntland. Shirkan magaalada Kismaayo haddii la isku raaco in doorasho la aado, waxaa soo gabagaboobaya waayihii madaxweynaha Soomaaliya in uu riyo maalmeed ku jiray dadku ay ku tilmaamayeen siyaasadiisa kasoo horjeeda ee ah dalkan ayaan doorasho qof iyo cod ah ka qabanaya, magaalada Muqdishona qaraxyo ayaa ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel walba la taagan doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkan kama dhacayso. Madaxda maamul goboleedyada isagana arrintan ayay dhowr jeer ka wada hadleen, laakiin Axmed Madoobe oo isagu siyaasadda sida loo kala furfuro aada u yaqaana, shirkan uu qabanayo qodobo kale oo intan ka xasaasisan in looga wada hadlo ayaa macquul ah, waxaana sii kala go'i doona afarta maamul goboleed ee hadda gacanta ugu jirtay Villa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkan ogow, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo muuqan doona ma jiri doonaan. Shirkan wuxuu noqon doonaa oo keliya shir ee madaxda maamul goboleedyada gaar u ah, iyadoo laga cabsi qabo in dowlada shisheeye ay faragelin ku sameeyaan, faragelintaasi oo noqon karta mid saameyn gaara iyaguna ay kala kulmaan oo waxa ay doonaan ay dowladahaasi u fuliyaan, sida Imaaraadka oo aada looga shakisan yahay, maadaama Axmed Madoobe iyo Imaaraadka aad ay xilligan isugu fiican yihiin. Wixii kusoo kordha xogaha halkaasi ka imaanaya ee shirka Kismaayo, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha inaad kusii hayso ayaan rajeynayaa Xidigaha Tube. La sii wadaaga muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsaned.